Su-aashana maanta waxay ka imaatay wiil dhalinyare ah. Runtii waa su-aal xanuun badan waaye. Waxay ka imaatay wiil dhalinyare ah oo wuxuu leeyahay: hooyaday aabahey ma jeclo. Yaab oo hooyaday aabahey ma jeclo, mar kasto xumaantiisa ayay sheegtaa, ma ixtiraamto. Arrintaas waan dhibsaday, waxyaabo kalena way jiraan. Maxaad igula talinaysaan? Maxaan sameeyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilaa darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Su-aasheena saa ujeedaan walaalayaal, maanta waxay ka imaatay wiil dhalinyaro ay ka imaatay. Wiilkan dhalinyarada wuxuu leeyahay hooyadiisa aabihiisa ma ixtiraamto. Marka runtii waa arrin aada khatarteeda leh waaye. Wuxuu yidhi markaan weydiiyey, wuu cileeyey, wuxuu yidhi: kowga horo hooyaday aabahey mar kasto anoo yar ilaa hadda anoo weyn weligii hooyaday aabaheyna way caysaa, way ku qaylaysa, weligii ma arkin asigoo iyadoo si fiican ama degan oo la hadlayso. Markuu maqan yahayna xataa dumar kala joogaan way caysaa. Maalinaan xasuustaa ayuu yidhi, anigoo yar meel dumar ay joogeen, hooyaday inaa kala wada hadlaayeen, aabahii markii wax ka sheegtay naagta kalena aabahii wax ka sheegtay, dhalan hayaan ku tuuriy uu dhahay. Maamada naagta kale dhaawacaa gaaray. Marka wuxuu yidhi siinsaan yar hooyadii cuqdan ka qaaday. Aabahii waa nin miskiin ah, waa nin aada u macaan, nin oo caruurta keligii maa, walaalihii kulli way wada jecel yihiin, waa nina garab taagan mar kasto. Laakiin wuxuu yidhi hooyaday aabahey naceeb ixtiraam daraday ay ixtiraamin ayaan ku nacay, hooyadii ma jecli, hadalkeeda i dhibaayo, maxaan sameeyaa? Runtii saan idiin sheegay waa runtii wax laga naxa waaye. Kolley wiilka anaga si gooni u wada hadalnay, laakiin si general ahaan caruurtan rabaa marka hore inaan la hadlo. Hooyo iyo aabbo wixii dhex maro adi waxa kaagama gelin, taasa meel ku qoro. Hooyada aabbaha hadday disho, hadday cayso, hadday ku qayliso, hadday kuleytiga ku dhegto, adiga waxaa ka tahay cunugaa ka tahay, ha dhexgelin. Caawa ayagaa heshiinaya haddana, believe me, hortaasaa is isugu qayli, caawa markay qolka galaan ayagaa heshiinaya. Aabbaha aragta hooyadaa wax kasta ku samaynayo, kan ku samaynayo, faraha ka qaad. Caawa markay qolka galaan ayagaa heshiinaya, adi wiilaa ka tahay, ogow taas. Tan labaad, waalidiinta ku socota, walaalayaalow, caruurtan meesha idiin joogo waa mustaqbalkiina waaye. Adduunkan dhan waxa ugu fiican haysta waa caruurtaada waaye. Xoolahaaga waa ka tegaysaa. Qofka naftiisa wuxuu u huraa oo shaqada u shaqeeyaa, wuxuu ku leeyahay mustaqbal. Yaa mustaqbal u samaynaysaa? Adi waxaa cuntidna waa haysataa, waxaa cabtidna waa haysataa, meelaa seexatidna ma waynaysid. Qof walba wuxuu u shaqeynaa waxaa waaye caruurteydaan rabaa inaan dhar u gado, inaan guri u gado. Qof walba wuxuu ka fikiraa mustaqbalka caruurteydaan ka fikiraa. Sometimes ninka naagtiisa wuxuu ugu sabraa caruurtaas. Yaxaas waa inay markaas way qaniintaa, laakiin wuxuu ugu sabraa caruurtaas. Dumarka qaarkooda ninka waa nin akhlaaq xuno, caytamo, gacan qaado, waxay ugu sabraysaa caruurtaas. Macnaheeda waxaa caruurta qiimay leeyihiin waaye. Caruurtaas qiimaha la Ilaahay idiin siiyey hortooda ceeb waaye inaa isku caysaan, ceeb waaye hortooda inaa isku dagaashaan, ceeb waaye hortooda inaa isugu qaylisaan. Haddii wax dhacaan, fadlan si guuni ah u wada xallista, si guuni u wada fariista. Laakiin maamadan suu ii sheegay, runtii maamo kulul waaye, aada u kulul suu ii sheegay. Hadda dhiig karayba qabtaay ugu dhahay. Marka wayna xanuunsan tahay, sometimes laga dhiig markuu kaco inay aada u sii carooto. Marka waxaan dhihi lahaa si general hadduu hadlooya, hooyooyinka iyo aabbaha wixii dhexgala wax idinkama gelin. Aabbayaasha iyo hooyooyinka ayagana waxaan rabaa inaan dhaho, markaas canaananaysaan ama kulleetiga isku dhegaysiin ama isku qaylinaysiin, dad waaweynaa tihiine, caruurtii beri idinku dayan laheed hortooda ha ku samaynina, hortooda saas ha ku samaynina.
Hooye iyo aabbo waa xasuusta markaa yareed, waa xasuusta hooyadii aabbaa si u dhaqmi jireen, waa kugu xiranta, waa kugu dheganta. Ilmahan zamankan joogan way kaasii daran yihiin, way ku koobigareynayeen. Waxaa loo baahan yahay marka is ilaali, khayr Allah ku siiyo. Wiilkan tiisa ay soo hirtay, waxaan rabaa inaan dhaho hooyada hooyadaa waaye, inaa ixtiraamteed waajibay kugu tahay. Hadal xun kaama maqli karto, caasi inaa noqotin dembi waaye. Aabbaa waxay ku samaysa laga yaaba inaa wax ka dhibsatid, laakiin ogow, at the end she is your mom. Caloosheedaa ka soo baxday, naaskeeday ku soo nuujisay, korkeedaa ku soo kaadisay, waad ku soo saxarootay, isbitaalay ku geysay, waa ku soo mantagtay, way ku soo korisay, intaanay kula soo ekeysiisay. Iyada iyo ninkeeda oo aabbahaa ah wixii dhex maro wax effect kugu samaynin, wax effect kugu samaynin. Sida keliya aad samayn kartid haddaa wax samaynaysid, hooyada si tartiib muxaadarooyinka ka hadlaya ixtiraamka iyo xuquuqda zawjiinka ka hadlaya hooyada u keeno, u shid. Xataa adiga hadhihin hooya aab ma ixtiraamtid, xataa hadhihin adiga u ducooy hooyada. Muxaadarooyinkaas ka hadlayo xuquuqda iyo ixtiraamka ka hadlaayane u gudbi. Duruusta ka hadlaysa qofka muslimka inuusan caytamin, almuslim inuusan caytamin, sibaab almuslimi fusuuq inay tahay. Rasul sal xadiid ku dhaha: almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Labadii buu isticmaashaa, afkana wuu isticmaashaa, gacantana wuu isticmaashaa. Xadiidkaas oo kale u sheeg, u shid, u sheeg rasuul sal alay slam inuu diiday qofka in uu qofka kale uu dhibo. Aga sheekeey, u shid. Marka wanaaga aga sheekeey, laakiin adiga shakhsiyan hooyada ha nicin. Walaalaha kale aad tiri ayaga naftirkooda way naceena, la hadal, waani, u caqli celi. At the end this is your mom, hooyadaa waaye, hooyo, mother waaye. Waxaa loo baahan yahay marka ina ixtiraamteedaa loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaan weydiinaa hooyada inuu Ilaahi soo hanuuniyo, Ilahi subxana wa taala soo hanuuniyo, dembigeedana Allah dhaafo. Aabbahana waxaan weydiinaa xaaskiisa inuu u ducooyo. Runtii cagsaa maqli jiray oo ninaasaan xaaskiisa ku sameeyay, laakiin oppositekan ibni aadanka qof noolo wax walba arkaysaa soo lama dhihi jirin. Marka waa isma dhehaynin gabar ama dumar ayaa ninkeeda saas ula dhaqmayso, leena hooyooyin daama dumarka raxmadaa lagu yaqaanay, akhlaaq wanaagsanaa lagu yaqaanay. Marka inay saas oo xataa ragga dad kale bannaankii kala hadlayso, dumar kale, adi ninkaa wax idiin dhex maro inaad dumar kale u sheegto ku caysidoo kale ma wanaagsano. By the way, maamooyinkaas hadda oo ninkaa ku horcaysay, caruurtooda markay berri gabadhaada soo doontaan ama wiilkaada gabadhooda markuu doonto, aabbahooda waa la ogyahay qof xun inuu yahay. Ogow taas, ogow. Labada qof hadday isdhex maraan, qof kale qof kale wax ka sheegin, carruurta meesha joogto iyo carruurta wax laga sheegin, waalidkaa wax laga sheegin. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Dembiga Allah idin dembigeena iyo kiina Allah dhaafiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Fadlan ka faa'iidayso, ku camal fal, faa'iidooyinka noo soo qor, walaalaha kalena u sii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.